Cunugii xaquuqda uu leeyahay ma ka soo baxday? Adigii hooyo ma noqoto? Markaad dhasho maxaa lagaa rabaa? Inaad ka fikirtid wuxuu cuni lahaa, wuxuu caloosha gelin lahaa, wuxuu cabi lahaa, nadaafaddiisii ma ku dadaalnaa? Waxaad arkaysaa hadda maalmahana nagu soo batay, ilmo yaraa la xaday ayaad maqlaysaa. War hooyada xaggee jirta? Bal 2 bilood ama bil iyo bar cunug jiray ama beryo cunug jiray oo waa la xada lagu leeyahay, yay uga tagtay? Ceeb Allaha asturo. Anigu la hadli maayo manaa gabdhaha dadaalaan lama hadlaayo, waxaan la hadlayaa gabdhaha dayacan. Dayacanay ewel hooyooyinka wax laga dhagaysan jiray, ayeeyooyinka wax laga dhagaysan jiray, dariskaa lagu dayan jiray. Hadda ma jirto. Naag walba iridkeeday soo xiratay, hooyada kulama hadli karto, jaahilada u qaadatay ama waxaa waaye out of fashion, habartaan wax maba ogaba, ilma maxay ka taqaanaa inaa istiraahdid. Qofkii kuwaaniyo aad u qaadatid inuu ku dulminayo adigi. Ilmihii marka maxay u baahan yihiin? Koo waxay tahay aan ka dayacannaha waxay tahay naasiinti, naas nuujinti. Adiga ma soo cuntay cunto marka dheelitiran oo kulligeed macnaa ah Ilaahay sida u abuuray oo aan process soo marin oon kiimika gelin? Waayo naaska takhaatiirta hadda aaday uga hadlaan. Shalay kuwiina dhahaya caana booraha inta noo sameeyey oo formulada noo sameeyey ayaa hadda waxay dhahaan lagu soo noqdo naaskii, oo naaskii macnaa in la nuugo, macnaa inay ilmihii nuugaan ay qasab qasab looga dhigaa, macnaa in la siiyo ilmihii la nuujiyo ugu yaraan 6 bilood, 8 bilood sii. Waa kuwii shalay dhahaya caana booraha la siiyo oo annaga aan ka dhiganay qaacida inay noo yihiinba, macnaa indho inay noo yihiin. Dhakhtarkaa wuxuu yidhi ilmihii macnaa adiga maxay hayto naaskaada kuma filna. War Ilaahay kaa abuuray mauusan og? Subxaan Allah, am ma jiran tahay? Waa maya. Ma caafimaad qabtaa? Haa. Dariiqii la maraaya mar ilmaha naaska aan siino meeqa daqiiqadoodaa la siiyaa? Afkuu geliyey, ah, waa diiday. Qaara waxaa ku dhahaya carruurta naaskiiba iga diiday, laba jeeray siisa. Waa aragta ilmaha markii naaska la siiyo qaaraa macnaa dhawiqi dhaca iyo shanqartii yeerta fiirinaayo. Waa nagu yar tahay hadda hooyada intay u fadhiisato ilmaheedii inay ugu yaraan 45 daqiiqo naaska ay u dhigto iyo wax ka badan, lianna naaska inta ugu horeyso waa biyo, nafaqi waa inti kaleente. Markaasay ku leedahay naaskayga kuma filna, caana booro ama formula ama caano caadi inay siiso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay xowleyn, soo ma hayn? Kitaabka Ilaahay ku noqo, aayadihii Ilaahay baarbaar, fiiri, ku dadaal cunugan. Waagii hore Soomaalida dhaqan cajiibay lahaayeen. 40 beri gabadha gurigay fadhiday, waxaa la siinaya maraq, waxaa la siinaya caano, waxaa la siinaya mishaari, sokorba ha ku badnaato. Waa dhaanay hadda waxaa jiro, leanna hadday umushi gashay 5 beri kabacdi waa labisatay, aroosay taagan tahay, waa umul, cunugii waa ka soo tagtay, 3 saac 4 saac u baahan yahay. Maxaa la siinaya marka? Caana formula meel usoo dhigtay. Marka baaraka Allah fiikum, caruurtiina xaqaa ka gelina oo kow horta naaskiba u ogolaada ugu yaraan maalintii intaasoo jeer inaad siisid, ugu yaraan intaasoo macnaa waqti oo daqiiqado, ugu yaraan 45 daqiiqo cunug inuu afka naaska ku hayo, ku celcelisid si uu macnaa biyaha kaliya usan u cabina naaski. Takhaatiirta waraysta, aniga takhtarad maahay, laakiin meelaha markaan soo dhegadhegaystay macnaa naaskii caanaha saan waay, caanaha marka hore biyaha imaana waata la leeyahay, xataa biyo uma baahna. Markaad naaska keliya cunuga siisid, biyo usan u baahnayn, caano usan u baahnayn, maxay bacrimin kale usan u baahnayn, waxyaabo kale usan u baahnayn. Adigu naaski ku dadaal. Markaad naaska in badan aa siisid, naaskiina waa god, waa god, god godol ma taqaanin, macnaha waa sii badanaya. Waa karta xoolaha waad aragteen markii la liso in badan in badan in badan, macnaha way godladaan, caanihiaa bata, soo ma? Ma dhahayo hooyo caano yar ma jirto, waa jirtaa, laga yaababa inay jirto, laakiin kulligeen caanaheena ma wada yar yihiin? Waa maya. Baaraka Allah fiikum.
Xaqa ugu horeeya horta macnaa naaskii ilmihii ka dharjiya. Adigana maxaad haysataa? Indirect family planning ayaa haysataa wax la yidhaahdo, oo uma baahnid inaad macnaa riximkaaga xirtid, uma baahnid cirbado inaad qaadatid, uma baahnid kaniini inaad qaadatid. Oo waxaa laga yaabaa markaad si joogtaa u siiso 90% gabdhaha ama 85 gabdhihii si joogtaa u siiyaan oo in badan siiyaan oo ku celceliyaan inaysan caado aysan ku dhicin. So family planning kala maaha. Marka uma baahni inaad dhakhtar intaa u tagto balaayo isgelisa, kan isgelisa, kan aad cuntid ma u baahnid. Kiimikadan iska ilaaliya. Korkiyaan marinay, indhihiyaan marinay, timihiyaan marinay. Haye, family planning aan samaynaan dhahnay, caloosheenniyan rixmadeenniyaan wax gelinay. Baaraka Allah fiikum. Intee u soconnaa? Adna waa isdulmisay oo berri in badanaa inta macnaa family planning inta samaysay oo ilmo kala dheerdheeraysay istiri, haddana macnaa khasaare ka qaaday. Hadda gaalada kaniiniyaal badan oo dumarka ay qaadan jireena waxaa la yidhi kansaraa laga helaa. Shalay marka la sameynaya kansarka ma jirin miya? Waa jiri, laakiin inay gataanay rabeen waxoodii. Cunugii waa weynaaday. Waxaa laga yaabaa dhibaatada maanta annaga Soomaalidana haysato dibadda iyo dalkaba, dibaddaba ha u badnaadaane ama gabdhaha Nairobi jooga ha ahaadeene, inaa af Soomaaliga ilmi cunuga la bari oo lagala faanaba af Soomaaliga. War cunuga muxuu wax ku fahmaayaa? Maxaa wax ugu sharaxaysaa? Adigana ma taqaanid Ingiriiska. Adigana Ingiriiskii ma taqaanid. Haye, waa wada haddana waxaa tiri may may, aniga diintaan ku dadaalaya. Haye, carabi aad geysay, carabigii muxuu ku fahmaayaa maskiinkan ama maskiintan? Waad aragteen hadda waxaa nagu soo batay waxa la yidhahda autismka, waxaa nagu soo batay kansarki, waxaa nagu batay. Maxaana keenaya? Qidaa'iga aan cunayno, cuntooyinka aan cunayno waayo oo kulli processka ah. Gabadhii waa baxday, ilmihii inay korisay rabtaa, suuqay tegaysaa, apple juice, orange juice, ananas juice, hebelow juice oo dhalay qasac ku jiray soo aruursatay. Haye, ilmihii wuxuu u baahday, macnaa waxay u baahan tahay inay ilmihii siiso cunto kala duwan oo maxay hayto sida hilibkii, kalluunkii ama malaaygii ama digaagii. Digaagii asagana waa lasoo bacrimiyey oo antibiotica ka buuxdo. Malaayga kuwii qasacadihii soo qaadanay gacmahaa leedahaye, maa midka nool oo maxay hayto caadiga ah oo Ilaahay baddi ka soo bixiyey ama webigii ka soo bixiyey soo qaado, kari, ilmahaaga sii, lafaha ka bixi, ilmahaaga sii. Waxaan qasacadaysan maxaa waxaa laga yaabaa intaas sanad inuu yiilay oo macnaa chemical lagu daray lagu ilaalinaya. Iska daa wax kale, digir qasacaysanaa haysanaa ayadoo digirtii kala taalo. Yaa Allah, caanihii waa qasacadaysan yihiin, digirtii waa qasacadaysan tahay, kalluunkii waa qasacadaysan yahay, saliiddii waa noo maxay tahay waxaan barseeska soo maray saliid caddeey. Adduun waa isku dhooboqoontay. Cunugiioo marka wada haybar ah oo wada jiro ah oo magaciisii adii iyo isagaba isla waalateen ayaad qadaa'igaas siinaysaa. Tarbiyada iskaba dhaaftaas. Tarbiyada waxaa u dhiibatay islaan maxay hayto, khayr Allaha siiya, magaalada kula degan oo xoogaa yar aad siisid, waxaa laga yaabaa adigu inaad ka seexato. Tarbiyada naftirkeedana howl badan ayay u baahan tahay. Ilmaha maalmaha marmaha macnaa sanadaha ugu horeeyo tadriibka aad siinaysid waqti ayay kugu qaadanaysaa, sabaraa loo baahan yahay. Imaam Shaafici raxima Allah ayaa imaam kaleento ka hadlayay, macnaa oo ardaygiisa ahaa. Wuxuu yidhi mas'alaan fahmi waaye, 40 jeeroo ugu celiye ma fahminaan dhahu yidhi, 40 kaloo ugu celiye ma fahminaan dhahu yidhi. Bal fiiri arrintan, hooyooyinkana waan u leeyahay, macallimiintana waan leeyahay. Ardaydii kale markay fahmeen oo ardaydii uu iska diray, asagii uu la haray. Ugu yaraan 200 mar intay macnaa wax gaaraya ayuu macnaa asagoon canaananaynin oo macnaa u sabraaya ayuu kusoo celceliyey. Khayr Allah idin siiya. Ilmahan markaan tarbiyeynayno, kow aadaabtiisa iyo tarbiyadiisi ma aha inaad dugsiga iyo maxay ahayto iyo iskuulka aad ka sugto.
Waa adigi tarbiyada adaa iskale, barbaarinta adaa iskale. Hooyo saan looma cuno, hooyo saan looma fadhiisto, hooyo gacanta bidixdaa laguma cuno. Marka annaga hadda hooyada waxay marmasii ka dhigaysaa, alla maanaa awoodi kara, alla maanaa samayn kara. Waa samayn kartaa, awoodda kugu jirto Ilaahay kugu abuuray isticmaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi bidixdaan ku cunay, cunto bidixda ku cunaayay, muxuu ku yidhi nabiga? War bidixda ha ku cunine, midigta ku cun. Markaasuu yidhi ma karo, ma kari doontid uu yidhi. Soo mahayn ma awoodo ma heno. Markaasuu yidhi ma awoodi karo. Markaasuu yidhi maba awoodaysid, gacantii way qallashay. Nimcada aad haysataan marka waxaan usoo qaadanaya xadiidkaas wuxuu yahay, nimcada aad haysataan aad leedahay maanaa kon maasaa war iga maqlaay, maanaaba awoodaba. Shortcut aad rabtaa, wax yar wax kasta fudayd. Maya hooyo, gabar yahay, u sabar cunugan, ku celi, waxaan qalad waaye dhe, tarbiyey, waxa saxa tus, waxa qaladka tus. Macallin ha ku daynin, iskuul ha ku daynin, dugsi ha ku daynin, adiga tarbiyeysa cunugaaga. Hooyo waxaan qalad waaye dhe, dadka waaweyn saas loolama hadlo, walaalaha saas loolama hadlo, walaalaha saas ula dhaqan, deriska saas ula dhaqan. Hooyaa i tiri waa dhammaatay hadda. Hadda waxa waaye macallinkaa laga sugaya, mau tarbiya, mau macallinka wax mau u sheego, macallin cunugan waa i dhibay, bal maamul bal adiga. War Ilaaha meequu maamulaya? 50 cunug, 40 cunug u haayaaye, meequu maamulaya? Halkaagiyaa maamuli weyse oo rabtaa in laguu maamulo. Gabaray, khayr Allaha ku siiye. Marka ilmaha dulminina oo awoodda Ilaahay ku siiyey, inta aad macnaa waqtigaada ku dhuminaysid wax maalaa yacni social media, ilmahaaga sii waqtigii oo waxaad iscunsiinaysid ka faker oo tarbiyey. Iyaysan kuu korinin Mama Mary. Waad aragteen hadda, macnaa waxaad maqlaysaa hooyadan ahaa carruur badanay haysaa, iyadana dhaa isku dhex wareertay. Hooyooyinkeenna meeqay haayeen? Weligaa ma maqashaa isku dhex wareertay? Waa maya. Maxay cuni jirtay? Ma dadkay ka awood badneed? Ma 9-ka bilood adiga aad ku dhalin ayay ku dhalatay? May. Wakti gelisa, wakti ilmahaaga wakti geli. Sax, waa jiraan dad imtixaanan oo carruurtoodii ama ay xanuunsan yihiin. Macnaa gurigaadana dulqaad iyo sabar u yeelo, lianna guriga haddii uu hal tiir tiirarka ka mida ka jabo, gurigaas macnaa ma dhisnaanayo, soo ma? Tiirka gurigana waa hooyada iyo aabbaha. Qiso yaraa idiin sheegaya. Haweeney ayaa waxay guursatay, waa qiso dhab ah qisadan. Reerkeedaa nin ku dareen. Markay ninka ku dareen, ninka lama weydiinin salaad maa dukataa magaciisi, dibadduu la aaday, laa yusallii walaa yasuum. Ayadana diin saasa maysan aqoonin, way iska ag joogtay. Dhowr caruuray ka dhashay, Ilaahay khayr Allaha siiyo. Markii dambe ayay waxay ku xirantay meelaha diinta. Waa taariku salaad. Haye, sheekhiya u tag, taariku salaad yaa sheekh, taariku salaad waaye, waxaana la joogaa Western. Haye, sheekhi wuxuu taariku salaad miya ahaa? Ilmihii ku dhexaayuu dhahay, intaa eryi lahayd ilmihiis iska dhex joog una duceeyo. Kuma shikana shiq kale u tagtay, shiq kale u tagtay. Markii dambe gabar xakiimaday u tagtay, waxay tiri maxaan sameeyaa? Mashaayiikhdina ayagana markay muxaadareynayaan waxay leeyihin taariku salaad waa kan waa keer. Mararka qaarkood in nikaaxigaanba ka shakiyaa. Gabadhiyaa waxay ku tiri gabdhaa leedahay, caruurtaadii gabdhay u badan yihiin, adigana waxaad shaqaysaa gelinka dambe, ninkan faraha ka qaad, Ilaahay bari. Shiikha ma abuurin, Ilaaha abuuray, soo maahan? Haa, Ilaahay waa muqallib alqulub, qalbigiisa inuu bedelo waxba kuma ahan. Daacad la imow adigi, ikhlaas ha kaa ahaato. Wax kale miyaa ku nacaysaa? May. Ilaahay tala saaro. Waman yatawakal hadda soo mahay.
Ilaahay tala saaro habeen walbana marka aad salaatuleylka dukanaysa aaday ay salaadaha ugu fiicnayd, Ilaahay bari. Mar walbana xasuusi in Ilaahay asaga abuuray. Sidii markay bilaawday ducadii, waxay wadaba nin ina adeerkiisa wuxuu ka yimid gobollada kale oo wadda meesha ay deganaayeen, oo haddee caalim ah, gurigii ku marti qaaday. Gurigii markuu ku marti qaaday, kheyr Allah ku siiyee, su-aasha ugu horeysa u weydiiyey waxay ahayd: "Sheekhow, xaggeen kusoo dukadaa masaajidka?" Aawgaan weligiisu masaajid ma dhexgelin ninkii. Hadda ninkiina kuma dhihi kariyo masaajid ma aqaano. Daduu telefoonno u dirdiray, waa soo qubaysay, waa soo weyse qaaday, ninkii uu soo raacay salaada subax, masaajidkii uu bilaabay inuu ku dukado. Ninkii dhowr beryuu la joogay, macnaa isbuucii in ka badan, duhur, sabaax, casir, gaariyaa la sitaa, waxaa lagu dukanayay masaajid. Khayr Allah ku siiyee, siduu u bilaabay noqotay. Bal fiiri, Ilaahay waa muqallib quluub. Gabadhi kula talisay waa runteed, ducadiina waad keentay iyo dadaalka ay markasta dhehaysana, war heedda Ilaaha ku abuurtay, Ilaahay u noqo. Ilaahay muxuu qadaray 2 sano ka bacdi inuu dhinto. Markuu dhintay, gabdhaheedii ay koreen magaalada, gabdhaheeda gabdhaha kale waa laga fadilin jiray, oo reerkii ay u dhashay waxay dhihi jireen heblo, maasha Allah, gabdhaha ay dhashay, lianna inay saabiro tahay waa la ogaa, oo waa la yaqiinay inay ninkaas u dulqaadatay, oo waa la yaqiinay inay carruurtan soo korsatay. Khayr Allah idin siiyee, hooyo qiimo leh oo macnaa gurigeedu ku sharfan ayay noqotay. Awlaaddeediina gabdhihii iyo wiilashii ay dhashay takhaatiir ayay noqdeen, dad dadaalay noqdeen, dad macnaa ummaddiina wax tara, ayagiina wax istaraan, xishood iyo xushmad ku koray ayay ahaayeen. Waxaan qisadaas usoo qaatay ma ahan dulmiga ku sabar inaan ku leeyahay, laakiin maanta ummad jabtay ayaan nahay, aan isu gargaarno. Dumarkeennii waxyaabo badan oon lagu aqoon ayaa ka soo baxay oo ah wehsi. Maba rabtaba inay wax qabato, ma rabto inay wax same, wehsi iyo cudurro aan la aqooninoo macnaa aad u dhib badan. Cudurradaasoo macnaa keenay maxay tahay? Amraad alquluub. Amraad alquluub wax daaweyn kara malaha ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa daaweyn kara. Maanta oo dhan haddaad miidiyahaas ku jirtid, horta hurdo la'aan meelay kuu taallaa waa kow. Waxaa kaloo meel kuu yaala waxay tahay maskaxdaada quraafaada ka bixisay, waa labo. Tan saddexaad, waqtigii waa kaa dayacmay, saddex. Tan afraad, gurigaadii waa dayacmay, afar. Shanaad, adduunya aakhiro dhexdoodaad laadlaataa, waa la laadaa. Marka ha isdulminin, waqtigaada ha dulminin, naftaada ha dulminin, caruurtaada ha dulminin, jiritaanka qoyskaagana ha dulminin. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqusdi wuxuu ku yidhi: dulmiga anna waa iska xaaraantimeeyey, adinkana waa idinka xaaraantimeeyey. Soo mahayn xadiisulqudsigi? Aan isu noqonno oon dulmigana iska ilaalino. Ilmihii marka seen marka naftayda dulmiga uga ilaalin karaa? Kitaabka Ilaahay ku dheg. Jirooyinkan jirane oo amraad alquluubtaana, alaa bidikri illaah tadma'ina alquluub. Tasbiixdaada ha badnaato. Maasha Allah, hadda gabar walbaba tusbaxay farta ku wadataa oo electronic ah, laakiin tusbixi aan wadano ma naga dhabbaa mase fashion aan wataa? Intaan fadhiisto anigoo macnaa tadabbur ku samaynayo, markaan dhahaayo aan istikfaarsanayo, markaan macnaa tahliil laa ilaaha illa Allah markaan dhahayo, laa xawla walaa quwata illa billah markaan dhahayo, ma iga dhabbaa? Ma laga yaabaa inay qalbigayga taabato? Ma laga yaabaa inaan ku tadabburo? Ma laga yaabaa khaladaadkayga intaa xasuusta iyo waqtiga iga dhumay inaan Ilaahay intuu ooya idhaahdo: "Ilaahayow i cafi, Ilaahow salaaddii aan dayacay Ilaahow iga cafi, Ilaahayow salaadda khalad aan u dukaday Ilaahow iga cafi"? Lianna salaadaada hadday saxanto, Naftaadii waa kuu saxantay oo dulmigay kaa ilaalinaysaa oo xumaantay kaa ilaalinaysaa oo shartay kaa ilaalinaysaa. Waa rukniga labaad oo macnaa tiirarka islaamka. Haddii aad badsatid tahliisha, tahliil waxaa la yidhahdaa maahan tahliisha la tufo, waxaan ka wadaa laa ilaaha ila Allah haddaad badsatid, ayadana waa furihii jannada. Oo nebiga muxuu yidhi? Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhalu ljanna. Baaraka allahu fiikum yaa banaatii. Bini aadanaan nahay, waa gafaynaa. Marka nafteenna yaan ku dulminin inaan dunuub iyo macaasi galno, ilaahayna aan u noqon weyno, aan ilaahay u noqonno. Kow, owlaaddaas ilaahayna siiyane aan xaqoodii ka soo baxno, lianna dulmiga wuxuu kuu jiidaa marka dambe in ilaahay caradiisa, carada ilaahay markaad dhex gashidna, lianna dulmigaa wuxuu u kala baxaa macnaa kan weyn oo shirkiga ah. Allah subxaana wa tacaala waatuu kitaabkiisa ku yidhi shirkigu waa dulmi weyn, soo maha? Waxaa ku xiga kan ah inaad addoommada ilaahay aad macnaa dulmisid ligayr macnaa addoonka macnaa ilaahay abuurtay inaad dulmisid. Cunugan aad dhashay addoommada ilaahay uu ka mid yahay, ninka ku qaba addoommada ilaahay uu ka mid yahay. Kan kaloo saddexaad waa midka naftaada aad dulmisay. Dulmiga waa badan yahay, waa badan yahay, waa badan yahay. Waxaan uga badbaadi karnaa waxay tahay inaan kitaabka ilaahay iyo sunnada rasuulka qaadano calayhi salaatu wasalaam. Taasaana waxay keenaysaa inay nafteenna, qalbigeenna inuu jilco. War qalbigeenna bir ayuu noqday, bir waana miriray miriray. Waxaan uga bixi karnaa waxay tahay inaan ilaahay subxaana wa tacaala u noqono, oo yaa rabbi inaad habeenkii tidhaahid, ilaahow waxbaa iga khaldana, adiga isax, ilaahow adiga addoonkaaga ahay ii gargaar, ilaahow owlaaddan aad siisay igu xifdi. Ilaahay ducadaada meel cidlaa ma dhigaayo. Ogow oo ogow gabadha Soomaaliyeed ay maanta dayaca aan maanta ka hadlayno, aan leenahay hahe siyaasiyiintiina saasay noqotay, maxaa la dhahaa, ganacsiyaashada saasay noqdeen, aan u joogno, aan ummadda uun farta dulmiga ku fiiqayno, aan annaga isku soo noqono, isxisaabino. Waayo lafdhabarka mujtamaca waa dumarka. Ku fakar inaad dhashid Cumar bin Cabdicasiis, ku fakar inaad dhashid Abubakar bin Sadiiq, ku fakar inaad dhashid Cumar bin Khadaab, adoo siiradii akhrisanaya, adigoo dadaalaya, inaad soo saartid berri kuwa u gargaara waddankaas. Aad leedahay maanta waa dayacan yahay, ilaahan rajo ka qabaa. Gabadhi maxay tiri? Tawakalka waa fiican yahay, laakiin dadaal ha lagu daro, soo maa? Baaraka allah fiikum. Arka macnaa ilaahay subxaana wa tacaala meel soka ayuu naga tuso, mithaalna siiye. Waad arkaysid sida loo dhammaynaayo Falastiin. Timir iyo biyo ayaan ku noolaa yurmineedu la baabi'iyey, la baabi'iyey, weli waa sii nool yihiin. Yahuudi ay kari la'dahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto, dimaarna Allah ku rido yahuud iyo wixii raacsan oo dhan. Marka khayr Allah idin siiye, aan ku fakarno dariiqii nebi maray, nabigeenna maray calayhi salaatu wasalaam, dariiqii asxaabta ay mareen radia allaahu canhum, dariiqii saxaabiyaadka ay mareen, siirooyinkoodii aan akhrisanno, maxay kaga duwanaayeen dadka? Adduunyadan waa laba maalmood. Berri waa noolnahay, maanta waa noolnahay, berri waa dhiman karnaa. Maxaa naga horeeya marka? Maxaa hee naga horeeya? Qaara waxay ku leeyihiin waxaa fiicnaan lahayd baarlamaanka oo dhan iyo madaxda in qof dumara loo dhiibo. Taadiyaaba dayacdee, tan kale maxaa kuu soo arkay? Kelmaddaas markaan dhahay maaha inaan dumarka yasaayo. Oo Cumar bin Khataabba maaliyadda markii macnaa suuqaqa iyo macnaa dhinaca maxaana maaliyadda dumar ayuu u dhiibay. Ma garat? Khayr Allah ku siiyee. Horta marka ugu horeysa qoyskaaga dhis oo ku fakar inaad soo saarto berri injineer muslim saxiix ah, ganacsada muslim saxiix ah, saadaa dhalay soo ma, macallin muslim saxiix ah. Macallinkii aan ka sheeganaynaa, Dakhtarkii aan ka sheeganayna oo lee keliyahay xadaayaan, maxay ahayd dadkay hadda maalin dhaxas midaa wuxuu ku faanayay, bal Ilaahan kugu dhaariyo, intuu meel soo fadhiistay, Ilaahay ha ka cafiye, macnaha dumarka markay foolanayaan ma sugno, waa qalnaayu yidhi. Foosha inay foolato ma ka sugno. Hooyaa dhasha kaas hadduu maanta imaqlaayo, macnaha Ilaahay ha ka cafiye, arrintaas waa qalad. Lianna muxuu u samaynayaa? Shilimo yar yar. Marka berri inaad macnaa soo saartid dhakhtar Ilaahay dartiis wax u daaweynayo, injineer Ilaahay dartiis wax u dhisaayo oo ay saraha aan ka baqayn inay nagu soo dumaan, askari Ilaahay dartiis wax u samaynayo, madax Ilaahay darteed wax u qabanayso, macallin Ilaahay dartiis dadka wax u baraayo, iyo hooyo ilmaheed u korsanayso Ilaahay dartiis. Adaa hooyo ah, adaa lafdhabarka mujtamaca ah, ummadda lafdhabarkeedii adigaa ah. Haddaa Soomaali tahay, Soomaali aday kuu baahan tahay. Gabaray, hurdada ka kac, Ilaahay macnaa ku dheg. Howl aday kuu taala, jihaad ayaa ku jirtaa, ogow ama ha ogooni, jihaad ayaa ku jirtaa. Jihaadkaasoo ah raggaas dayacan adaa la rabaa inaad toosisid, caruurtaas dayacan adaa la rabaa inaad toosisid, ood gurigaada koow horta ka soo saartid mujaahid yar. Mujaahid markaan ku leeyahay ma ahan kuwaan inta meelaha inta tago dadka iska qalqalaayo, la. Waxaan ku leeyahay mid diinta siday tahay u fahma, mid diinta siday tahay u fuliya, iyo mid diinta siday tahay u hagaagsada. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana hanoo gargaaro, annagana kuwa isu naxariista Allah naga dhigo, kuwa macnaa culummada waxay macnaa na barayaanna ku camal fala Allah naga dhigo. Ilaahayna ha naga dhigo dumarkii oo macnaa yooma alqiyaama aan la su'aalaynin oo ummaddiina aad dayacdeena maxaad u dayac maxaa uga tiri weysiin la dhaho. Naftaydaan kula dardaarmayaa, adinkaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahay hana toosiyo. Soomaaliyay, hurdada aan ka kacno. Gabdhahaygow, hurdada aan ka kacno, howl ayaa noo taalle. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan khalad galayna shaydaanay ka ahaatay, haddaan wax saxayna Ilaahay xaggiis. Alla subxaana wa tacaalana hanoo wada gargaaro. Haddaan qalad idinka galana iska kay cafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.